Gudoomiyaha ururka Xaqsoor ahaana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac ayaa maanta si mug leh lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a taageerayaasha ururkaasi Xaqsoor iyo weliba madaxda sare ee ururkaasi. Dabcanna waxaan iyana ka maqnayn madaxdii ururadii dhowaanta ku biiray ee Nasiya iyo Hormood. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha ururkaasi Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac oo gawaadhi aada u badan ay gelbinayaan waxaa loo dhaqaajiyey dhinaca magaalada Berbera. Haddaba intii gudoomiyaha Xaqsoor uu ku guda jiray hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayuu saxaafadda uga warramay safarkiisan uu ka soo kicitimay dalkaasi Jabuuti.
Saxaafadda sharafta leh, waxaanu madaarka Berbera maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, ahna madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xaqsoor Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi. Madaarka Berbera waxaanu ku soo dhaweynayaa annagoo ah oo u dhan xubnaha sarsare ee xisbiga Xaqsoor. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa xubnaha sharafta leh ee xisbiyadii ku soo biiray Xaqsoor ee uu ka mid yahay Nasiye, Jamhuuriga, anigoo ah Horyaal, xogayihii guuda Horyaal, kuna hadlaya magaca guddoomiyihi Horyaal Maxamed Cali Guray. Aad baan uu soo dhaweynaynaa, waan mahadsanti.
Gudoomiyuhu dhiibtay, gudoomiyuhu dhiib saa u hay, saasuu hayo codkan kor u qaadayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda Xaqsoor, xubnaha Xaqsoor, taageerayaashiisa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntan diiran ee aadna soo dhoweyseen, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha wafdiga ee sare ee Xaqsoor Cali Ruush ka mid yahay, ee ka soo noqonnay socdaalkii aan ugu baxnay magaalada iyo dalka Jabuuti, ku maqnayn muddo toddobaad ka badan. Socdaalkaas oo aad iyo aad aan ururku ugu soo najaxay. Marka hore ayna casuumeen xubno muhiima oo ururka ka tirsan oo dalka aynoo jooga, taageerayaashii dalka xisbiga aanu soo aragnay, xafiiskii ururka ee xaggaasaan soo dhisnay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Aan la koobi karin sida diiran ee niyadda ah ee ay taageero buuxda noo siiyeen dadkii aanu halkaa kula kulnay, lama koobi karo. Aad iyo aad baan ugu tiirsanay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Waftigani umuu socon oo waktigeedii maaha. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Jabuuti haddii aan erey ka idhaaho, Jabuuti aniga waxay igu dambeysay 14 sannadood ka hor. 14 sannadood Jabuuti maan arag. Waktigaa hore iigu dambeysay Jabuuti waxay ku dhoweyd ereyga af Ingiriisiga ee soo Xamar iyo Soomaaliya lagu tilmaamay ee la yidhaha failed state, qaran dumay, ay qarka u saareen 14 sannadood ka hor. 6 bilood, 7 bilood baan mushaarada la qaadan jirin, korontadu may jirin, waa meel kulayl oo aan lama fadhiyi karin haddaanay koronto jirin. Kelmaddaas waagaa lama aqoon, failed stateka, qaran dumay lama aqoon, laakiin qarkay u saaray. Ilaahay baa faraj u furay. Iminka garanba mayse, garanba mayse, cirkaasay maraysaa, way dhisantay, dadkii way kala jeesteen, shaqadii waa cirkaasay maraysaa, waddooyinkii, adeegii bulshada, daarihii, adduunkii baa isugu yimi, adduunkii ayaa isugu yimi. Awal hore baagaa hore Faransiis un baa meelaha marmari jiray, iminka Maraykankii iyo Jarmalkii iyo Isbaanishkii iyo Ingiriiskii ayaa meel kasta aad iskaga soo baxaysa ama hudheeladii buuxiyeen, shaqooyinkii furmeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Taasi waxay tilmaamaysaa arrin taariikhiga oo la yaqaano.
Cidda taariikhda aqoonta ule ay ka dherigsan tahay waxay tilmaamaysaa in hoggaanka dadka iyo dalku uu wax weyn bedeli karo. Waxaynu ka warhaynaa waaba aayad Qur'aan oo Ilaahay nooma qarinba, markuu meel rogayo kuwa ugu xunuun baa madax qadarku soo saaraya meeshii madaxu noqonaya, kolkaasee la degaya. Marka meel faraj Ilaahay ugu talagalayna kuwoodii ugu roonroonaa, marka meel Ilaahay faraj ugu talagalayna kuwoodii ugu fiicnaa ee ugu roonroonaabaa hoggaanka kusoo baxayo, qadarku soo saarayaayo, kolkaasaa ay dabeete wax wanaajinayaan, wanaaggii baa dhaadhacaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ala yidhaah Itoobiyana maan tegin labaataneeyo sannadood iyadana, laakiin warkeeda waxaan ku hayaa inay sidaas iyo si aad la yaabaysa ay iyaduna horumar u samaysay, oo qofkii muddadii ugu dambeysay ee ugu dambeysay aanu garanaynba Etoobiya iyadana oo horumar cajiib oo kale jaraa'idka iyo dee adduunkaan kala socdaayo waan la soconnaa. Waxaan rajaynayaa markaa in dalkeennuna mar sii horreysay baan maalin sii horreysay baan Hargeysa ka idhi, waagii hore horumarka ay tahay inaynu ku dayano wuu inaga fogaayo, tiigsi dheer buu inagu ahaayo, Yurub iyo Maraykan iyabaa inoogu dhowaa meel horumarkooda lagu dayan karo. Markaa tiigsigaasaa dabeeto malaha aynu kari kari waayi jiray si aynu u gaadhno, oo waxaynu noqon jiray kuwii tallaabadoodana ka tegay, tii kalena gaari kari waayey, oo dhexda ayaynu ku kufi jiray. Marka Ilaahay baa malaa markii aynu waxay inagu dheeraadeen ayuu inoo soo dhaweeyey horumarkii oo qarkay noo soo saaray. Labadii hareerood buu inaga dhigay, Jabuuti iyo Etoobiya horumar cajiibay labadaba sameeyey. Marka dee iminka waxaan ku marmarsoona ma hayno oon ahayn dee inaynu meesha ka kacno oynu dhaqaaqno. Saasaynu rajaynaynaa haddii waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waan farxad gaaray ii tahay aniga oo aan muddo dheer waddan ka bixin, 14 sano aan dalka dhinacna uga bixin, in aan jaarkeena soo gaadho oo waxyaabaha kusoo arko oo waddankeena iyo nabada oo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dimuqraadiya ka socoto oo doorashooyin xalaala oo xaqa u diyaargaroobaya haddii ala yidhaaho oo barakaysan insha Allahu tacala waynu ku ducaynaynaa inaynu soo baxno ayaynu rajaynaynaa, ku kalsoonay haddii ala yidhaho. Waxa weeye farxad gaara ayay inoo wada tahay, waynu wada daali doonaa waanaynu in badanna waynu wada shaqayn doonaa haddii ala yidhaho. Saxaafaddana si gaara lagu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, su-aal haddaynu weydiino, xisbi waliba dhinaciisa kolle kalsooni buu sheegtaa runtii iyuu aaminsan inuu soo baxayo. Bal amalkiina iyo waxyaabaha ugu waaweyn iyo diilada ku qabtaan haddaad tihiin Xaqsoor, maxaad noogu sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan baan idinka sheegi karaa, wax fara badan ayaan idinka sheegi karaa, kutub laga qori karo ayaan idinka sheegi karaa. Waxaa arrimaha Xaqsoor saana u tilmaamay nina wada garanaysaan oo dhiiran oo fariida. Wuxuu yidhi waxay jirtay buu yidhi 21 sannadood. 21-kaa sannadood ay Somaliland jirtay waxay Somaliland garan weyday wax Xaqsoor keentay. Markii uu barigana tallaabo u qaaday ee ay xabadii soo dhacaysay ay jirtaba yaraha katay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Xagla Toosiyena uu Hargeysa yimi iyo madaxtooyada uu soo booqday, wuxuu bartamaheeda ka yidhi anoo Xaqsoor baan idinku yidhi. Guul ka weyn dowladina may keenin, xisbi kalena muu keenin, Xaqsoor baa keenay. Ilaahay sabab. Tallaabada kalena dee galbeed buu u qaadayoo iyadana anigaa tilmaamay oo idhi gobollada bariga iyo galbeedku iyadoo loo abaalgudin oonay Somaliland 21-kaas sannadood u abaalgudin, abaal bay labadaba ku leeyihiin Somaliland. Nabadii bay la qaateen, waxay la qaateen soo noqoshadii madax banaanida Somaliland bay labada gobolba la qaateen. Iyadoon loo abaalgudin ayaa xaqa waxay u lahaayeen la duudsiyey, Somaliland duudsiday 21-kaas noo duudsisanayo oo aan hoos loo eegin. Iyadana soo dhaweynteedii waxaan kala kulanay socodkayaga aan kala soo noqonay Xaqsoor iyadoo mucaarad. Khudbadii ugu horreysay shirweynihii Xaqsoor lagu aasaasay aan ka jeediyey ayaa waxaa dhihi ninkii Peley lo odhan jiray Beley Beyle ay yidhahaan dhallinyaradeen ayaa wuxuu ku taami jiray gool aan weli la dhalin adduunka inuu dhaliyo, oo ahaa isaga oo dhinaca garoonka tiimkiisa jooga inuu dhinaca kale gool ka soo horjeedo, haafka kale uu gool ka dhaliyo isagoo dhinaca goolkiisa jooga oo tiimkii dee ay ciyaarayeen u dhexeeyo, inuu tiigsigaa dheer uu ka dul mariyo kubadda tiimka oo dhan ayuu ku taami jiray. Umay suurtoobin taas, laakiin Xaqsoor isagoo mucaaradoo dowladdii iyo shookaantii hayay ayaa waxay suurtooday in shookaantii dowladda uu hogaamiyo, remote ka hogaamiyo, remote. Soo nabad cusub uu ka dhaliyay barigii dowladdii baa daba gashay raadkii ay tilmaantay, Xaqsoor uu tilmaamay. Waxa weeyaan remote baanu ku kaxaynay shookaantii dowladda oo nabadii ku keenay.
Waay guddoomiye.
Shirkaadi shirkii London markii la qabanayay, iyadoo dowladdeenani ay ku dhici lacday waanu tegayna, ayaanu annagu ka hadallo waa in la tagaa shirkaa London oo looga lobi gareeyaa ictiraafkii waddanka laga raadiyaa baan. Markaasay dowladda ku dhiirtay oo tiri waanu tegayna. Ilaahay waanu ugu mahadnaqaynaa, halkaasna waanu ka wadi doonaa haddii aan la yidhaha. Mucaaradaduna waxa weeyaan mid dhismo ah, mid waddanka dhisaysa, dowladda wanaagga ku taageeraysa, xumaanta ka qabanaysa, xumaanta ka qabanaysa, dadka iyo dalkaba u adeegaysa oo u daacada oo u heelan. Arrimahaasaanu ku soo baxaynaa haddii aan la yidhaha, waanu ku guulaysan doonaa insha Allahu tacala, waanu Ilaahay taageero ka weydiisanaan la kaashan.
Waay guddoomiye, su-aashaasaan ku weydiina ugu dambaysa. Maalintii dhaweyta guddidii diiwaangelinta iyo ururadu iyo xisbiyadu waxay isla gaadheen in 20% ururka ku soo baxa oo saddex xisbi ka mid noqonayo. Arrinkaas aad u aragtaa adugu?
Arrintaas annagoo Jabuuti joogna ayaanu guddiga diiwaangelinta telefoon kaga wada arrinsanay. Qaabkaas aad u sheegtay iyo qaabkii u yaalay tafsiir macquul ah ayay u dhigeen oo imika faahfaahintiisa aanan u geli doonin ee marar kale aynu u geli doono haddii aan la yidhaah, oo qodobkaasi wixii dhibaato ee ka iman kari lahaa yaraynaya, faa'iidadiisana kordhinaya, ururaduna ay wada saxeexeen oo aanu ka mid ahayn kuwa saxeexeen. Waxay jirtay buu yidhi 21 sanado.